Dhamaad 2 bilood baa ka hadhay. Maxaa kuu qabsoomay? Maxaad qabsatay? Maxaa kugu soo kordhay? Wixii aad qoratay sanadka bilowgiisa ma dhamaystirtay, mise waxba maad qaban, mise badh baad qabatay? Okay, haddana weli sanadka waxba qabsan, sanad 2026 Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiye dhammaanteenba. Maxaa kuu qorshaa? Maxaad rabtaa inaad? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Kole waa first time wejigayga la arkayo channelkayga, waayo hore uma soo dhigi jirin. Markaas waa first video aan soo dhigaya anigoo idin hor fadhiya. Hore backgroundkan ka hadli jiray, waa kan first time aan idin soo fadhiistay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii soo dhaweysaan oo YouTube-ka dee markii hore codkaygun baad arki jirteen, laakiin iminka like waa sidii qofkan ku cusub ahay YouTube-kii oo kale. So waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweysaan. Marka maanta waxaan idiin wadaa waa video kaloo dhiirigelinaya. Sida arkayseen, maalin dhaweed waxaan soo dhigay maxaad jeceshihiin inaan idiin soo dhigo videoga soo socday kale. So sidan arkay dad badan iisoo qoreen ama xagga Instagramka waxay igu soo qoraan ama YouTube-ka kasoo comment gareeyaan. So badanaa ama self care ama naftaada soo jeclaan lahayd, kalsoonida, waxyaalahaas badanaa wada ahayd. So insha Allahu tacaala self carekiiyo waxyaalahaas skinka hadday noqoto waan idiin soo gelin doonaa. Laakiin maanta waxaan idiin soo videogeygan waxa weeyaan, sida ciwaankiisa ba aragteen, sida naftaada u jeclaan lahayd. Walaalo, horta naftaada inaad jeclaatid wax weyn lagaagama baahnaa. Inaad just adigu naftaada aad ku kalsoonaatid, inaad markasta adigu noqotid dhiiriyaha koowaad naftaada is dhiirigelinaya. Ha sugin inuu qofku dhiirigeliyo, ha sugin inuu qofku idhaahdo muxuu ahaa aad ka heshid dhiirigelin ama ku idhaahdo waxaan waad sameyn kartaa. Markasta waa idinku idhaahdaa taas. Weligaa ha sugin inuu qofku dhiirigeliyo. Adigu markasta noqo qofka koowaad is dhiirigelinaya. Adigu markasta noqo qofka koowaad noloshiisa hore u wadaaya ee markasta noloshiisa ka fikiraya. Markasta noqo qofka markasta waa inaad tiraahdaa nafteyda waan jecelahay, waan qaban karaa waxaan, jirkeyga waan jecelahay, wejigeygu siduu yahay waan jecelahay, siduu doonaba aad noqotid. Marka hore waa inaad naftaada is jeclaataa. Haddaad rabtid inay dadka kale ku jeclaadaan, waa inaad adigu iska bilowdaa. Adigu iska bilow oo adigu marka hore naftaada jeclow. Adigu noqo qofka marka hore naftiisa jecel, markaasay dadka kalena ku jeclaanayaan. Sidoo kale iska ilaali dadka negativeka. Negative hadday noloshaada ay ku jirto ama naftaada aad negative u fikiraysid, meel ma gaadhaysid. Markasta murugun baa ku haysanaysaa. Negative waa waxyaalaha dib inoo dhigaya. Imika naftaada haddaad leedahay ma qaban karo anigu, waxaan ma gaari karo anigu, sidan ma sameyn karo, waxyaalahaas isma lihid, laakiin naftaada waad qaadanaysaa. Hadhow toole sidii unbaad ahaanaysaa. Sanadkii markuu dhammaado sidii unbaad ahaanaysaa, isma bedelaysid. Qof aan naftiisa ku kalsoonayn baad noqonaysaa. Dadka kalena ku jeclaan maaya, cause naftaadaba kuma kalsoonid, naftaadaba ma jeclid. Sidaad markaa rabtaa in qof kale kuu jeclaado? Marka hore aad naftaada jeclow, waxyaalaha naftaada jeceshahay u samee. Hadday noqoto inaad muxuu ahaa wax soo iibsatid, hadday noqoto inaad wax kala qabatid, yani anything aad rabtid inaad samaysid, naftaada jeceshahay u samee. Dad negativekana noloshaada ka saar. Markasta isku xeer dadka wanaagsan, asxaabta wanaagsan ee markasta kula jecel wanaaga. Markasta ha noqoto meesha yar dadka inta kugu xeeran dad wanaagsan oo positive ah oo markasta jecel horumarkaaga oo markasta hore kuu wadaya oo markasta raba inaad meel sare gaadhid. Iska ilaali dadka dib kuu dhigaya, dadka dib kuu celinaya, waayo haddii dadkaasi noloshaada ku jiraan, weligaa meel ma gaadhaysid. Waxaad arki doontaa sanad kasta iyadoo bartii uu kuugu dhammaaday. Sanad kasta adigoo calaacalayaad arki doontaa. Maalin kasta waxaad arki doontaa adigoo moodku kaa xun yahay. Why? Because negative ayaa noloshaada ku jirta. Dad negative ama adigaa isku negativeba ama adigaaba ah dadka kale wax xataa marka laga yimaado, ama adiga ah qofka muxuu ahaa deep downkiisa wax yeela, qofka markasta naftiisa dib wax yeela ee markasta idhaahda waxba ma qabsan karo, waxaan ma samayn karo, sidan baan u eekahay, alla heblaayo sidan bay u eegtahay, anigu eeg sidan waan buuranahay, maxay ka no. Waxyaalahaas aad naftaada u leedahay waxbay ku yeelaysaa, naftaada waxbay ku yeelaysaa. It's not good for you, walaalo. Waxaas adigu marka hore iska bilow inaad naftaada jeclaatid. If you want inay dadka kale ku jeclaadaan, marka hore adigu jeclow. Si abuurta Ilaahay, siduu Ilaahay kuu sameeyey, adigu markasta ku kalsoono Ilaahay, markasta isjeclow. Ha sugin inay dad kale ku jeclaadaan. Hana maqlin inkoo kale dee imika xataa yani adduunkaaba saa noqdayba, waad buuran tahay, waad fool xun tahay, wejigaaga maxay sidan kale, waxbaa ka khaldan. Subxaan Allah, walaal, adigu naftaada waad ogtahay soo maa waxaa tahay, ama buurno ama duubno ama wejigaaga si kaleba ha noqdo.
Laakiin isku kalsoonow. Kalsoonidu aad iyo aad bay muhiim ay kugu tahay noloshaada. Haddaad noloshaada ku kalsoonaatid, meel dheer baad gaadhaysaa, meel sare ayaad gaadhaysaa haddaad naftaada ku kalsoonaatid ood kalsooni siisid. Marka waxaan ku leeyahay, naftaada ku kalsoono, walaalo. I know inaad qaban kartid wax kasta. Iminka maalintii oo kale markaad soo kacdid, alxamdulilah, waad neefsanaysaa, waad nooshahay, Ilaahay maalin kale cusub ku siiyey. Ilaahay ugu mahadnaq, Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaad tiraahdaa subaxii markaad soo kacdid, muraayadda intaad hor istaagtid, "Waan qurux badanahay, waxaan waan sameyn karaa, jirkayga waan ku kalsoonahay, waan qurux badanahay siduu yahayba." Adigu markasta noqo qofka isdhiirigeliya. Adigu markasta gudahaaga isku sheeg. Iska ilaali inaad, muxuu ahaa, tirahdid "Sidan baan ahay" ama "Sidan kalaan ahay." Waxbay ku yeelaysaa, isma lihid waxbay ku yeelaysaa, laakiin walaal, waxbay ku yeelaysaa. Adigu isma lihid way ku yeelaysaa, laakiin waxbay ku yeelaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo, iska ilaali waxyaalahaas. Muraayadda hor istaag. I know inaad isku kalsoon tahay, laakiin just waxaa kaa dhiman inaad naftaada u sheegtid. I know you can do it. Wax kasta, wax aanaynu samayn karin ma jiro. Qofkaas wuxuu gaadhay, adigu waad samayn kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, keep going, walaashay. I know wax kasta waad samayn kartaa, meel kastaad rabtid waad gaadhaysaa. Ilaahay ha kuu rumeeyo. Ducadana ha ilaabin. Mar kasta, mar kasta, mar kasta ducayso. Mar kasta, xataa haddaad hooyo tahay ood guriga ka shaqaynaysid, adigoo guriga hagaajinaya, ducada afkaa ka qaadin. Mar kasta ducayso, mar kasta ducayso. Ilaahay uu kuu rumeynaya, insha Allah. Mar kastana ku ducayso, "Ilaah, waxaas haduu khayr ii leeyahay, ii rumee." Mar kasta taa ducadaada raaci. Wax kasta waynu samayn karnaa. Just waxaad lagaaga baahan inaad naftaada jeclaatid. Haddaad xataa rabtid maalin ay kaa qabato inaad flower aad rabtid, kaba soo qaadba, ha sugin in cidi kuu keento. Go, tag, adigu soo iibso, adigu naftaada ku casuum. Maxaa kuu diidayaa? Adigu waxaad rabtid naftaada aad happy ku noqonaysaa, ha sugin inuu qof kuu keeno. Adigu tago, waxaa samayso. Bacdi markaas dadku markay ku arkaan sidaad naftaada isku jeceshahay, markaasaa lagu jeclaanayaa. Marka hore adigu naftaada jeclow, marka hore adigu naftaada ku kalsoonow, naftaada daryeel, waxyaalaha skin carekaaga joogtee, waxyaalahaad hobbieskaad rabtid inaad samaysid samee. Adigu iska bilow jacaylka. Adigu waxaad rajeynaysid oo dhan samee, walaal. Ha sugin inay cidi kuu samayso, ha sugin inuu qofku yidhaahdo, "Kaale, waxaan waad samayn kartaaye." Adigu waad samayn kartaa. Iminka hana eegin, mid baan kuu sheegayaa, ha eegin qof kale noloshiisa, because adigu ma ogid qofkaa noloshiisa wuxuu ku jiro. Just dushun baad ka aragtay, laakiin ma ogid deep downka. Marka waxaan ku leeyahay, qof kale noloshiisa ha eegin, ha odhan "Ilaah, qofka noloshiisa sii." Iska ilaali, because adigu ma ogid qofkaasi wuxuu, muxuu ku sugan yahay. Haddii Ilaahay ducada ku aad weydiisatid oo Ilaahay kuu rumeeyo, dee ma garanaysid bila qofkaasi marxalad kale ku sugan yahay. Just dhalaalaalka yare dushun baad ka aragtay. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo, ducada iska ilaali. Kulli dad badan way sameeyaan, iska ilaali. Adu markasta waxaad tirahdaa, "Ilaahu, noloshaan rabo," iyo waxaad rajeynaysid si daacada Ilaahay intaad hor fadhiisatid weydiiso. Markasta adigu si daacada Ilaahay ducada gacmahaaga Ilaahay u fur, Ilaahay weydiiso. Qof kale noloshiisa ha weydiisanin. Adigu waxaad rajeynaysid sidaad happy ku noqonaysid. Qof kastaaba waa different. Adigu qof different baa tahay. Dadku isku wada mid maaha ummaddu. Marka adigu waxaad rajeynaysid noloshaada aad ogtahay inaad happy ku noqonaysid, Ilaahay weydiiso, walaal. Ilaahayna kuu rumeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay, keep going. San mar kastaba ku idhaahdo, waad samayn kartaa. I know meeshaad rabtid waad gaari kartaa. Hadday dhoof noqoto iyo hadday noqoto inaad wax kala qabatid, haddaad shaqaad rabtid inaad gashid, anything hadday noqotaba, waad samayn kartaa. Wax aanad samayn karin ma jiro. Adigunbaa lagaa rabaa dhaqaaqa, adigunbaa lagaa rabaa inaad naftaada u sheegtid. Iskana ilaalin, kugu soo celinayaa, dadka negativeka, because halkaas unbaad taagnaanaysaa. Su-aal baan ku weydiinaya, walaa, videogeena intaanu dhammaan. Sanadkii waa dhammaad, 2 bilood baa ka hadhay. Maxaa kuu qabsoomay? Maxaad qabsatay? Maxaa kugu soo kordhay? Wixii aad qoratay sanadka bilowgiisii ma dhamaystirtay, mise waxba maad qaban, mise badh baad qabatay? Okay, haddaanad weli sanadka waxba qabsan, sanad 2026 Ilaahay caafimaad qab iyo bashbashay barwaaqaha nagu gaadhsiiye dhammaanteenba. Maxaa kuu qorshaa? Maxaad rabtaa inaad qabsatid? Se himiladeed rabtaa inaad gaadhid? Su-aalahaasoo dhan isweydii, walaal.
Su-aalahaas isweydii. Ha noqon just qof soo fadhiya uun oo intuu waagu ugu beriyo haddana habeenimadkuna gobolkuna ugu dhacayo. Ha noqonin. Fadhiga ka kac, note garayso wax kastood rabtid, schedule sameyso, ku soco waxa aad samey, scheduleka aad samaysatid ku soco. Haddaad ka caajistid, is arkaysid adigoo kasoo caajisaya, mid cusub samee. Why not? Mid cusub samee. Anigu waan sameeyaa. Haddaan is arkay schedulekan ku socday inaan kasoo caajisay, mid cusub baan samaystaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo, keep going. 2026 Ilaahay caafimaad qab ha inagu gaarsiiyo. Waxyaalahaad rabtid markuu kuu soo galo sanadka bisha koowaad, has odhan maanta bilow. May, ma samayn kartid. Imika sii plan garayso. Ilaahay caafimaad qab kugu gaarsiiyo wax kastood rajeynaysid sanadkaa cusubna. Ilaahay caafimaad qab ha inagu gaarsiiyo. Laakiin walaa, fadhiga ka kac. Waqti baad haysataa weli intaad nooshahay. Waqti kaamuu tegin. Dad waxay dhahaan waqti baa kaa tegay. No, waqti kaamuu tegin, weli waad nooshahay, wax kasta waad qabsan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, fadhiga ka kac. I know you can do it. Qof kasta wuxuu sameeyey, qofka dadka guulaha gaadha, adiguna waad gaadhi kartaa, mid ka sareysaad gaadhi kartaa weliba. Markaa walaalo, naftaada jeclow, naftaada ku kalsoonow, naftaada u sheeg mar kasta inaad ku kalsoon tahay. Mar kasta noqo qofka isdhiirigeliya, mar kasta noqo dhiiriyaha koowaada naftiisa inaad adigu noqotid weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, commentka igu soo qor waxaad bilaabi doontid iyo tallaabada qaadi doontid, insha Allahu tacaala. Salaantana iga soo qaado, commentka ii soo celiya. Waxaan rajeynaya videogeygan inkastuu video ka duwan yahay, dee waad arkaysaana maanta waan idiin soo fadhiistay, videodii hore uu ka duwan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo video ku anfaca oo ku dhiirigeliya oo inuun haba yaraatee aad wax iga faa'iidid. Waxaan kaaga tegayaa waynoo insha Allahu tacaala videoga xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.